Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharada taxanaha uga hadlaynay HTML, waana qeybihii dhextaalka ah ama dhexdhexa, waana chapterkii shanaad ee HTML-ka. Chapterkan gebi ahaan wuxuu ka hadli doonaa waxa loo yaqaano cascading style sheet ama CSS. Cascading style sheet waa waxyaabaa ugu muhiimsan marka laga hadlayo web designing ama web ama waxa laga hadlayo HTML-ka. CSS-ka wuxuu ii qabtaa waxyaabo badan uuna qaban karin HTML-ka. CSS waa ka madax banaan yahay HTML-ka. CSS-ka badanaa waxaa loogu talagalay to modify, in wax loogu bedelo ama lagu qurxiyo webpage-kaada qaabkiisa. Webpage-keena ujeedaa waxaa uun ku qoran maahan, nuxur ma leh. Waxaa nuxurka lagu yeelaa oo lagu qurxiyaa oo modification iyo lagu sameeyaa qurqurxinta waxaa loo yaqaano CSS. CSS marka ayada waxaa lagu soo gaabshay cascading style sheets. CSS-ka markaasi wuxuu leeyahay noocyo badan uu leeyahay. Marka noocyadiis waxaa kamid ah wax loo yaqaano oo CSS ka leeyahay waxaa loo yihahdo inline style sheet. Isla marka wuxuu leeyahay loo yaqaano inline style sheet. Wuxuu leeyahay marka inline style sheet iyo embedded style sheet iyo external style sheet. Mid kasta marka waxay leedahay meel lagu isticmaalay leedahay. Tusaalahaan kale, markii laga hadlayo inline style sheetka, markii laga hadlayo iyada waxaa lagu isticmaalaa body configures. Iyada waxay ka howlgashaa in the body section, qaybta body ka howlgashaa. Markii laga hadlayo embedded style sheetka, iyadana waxay ka howlgashaa head sectionka. Sidoo kale markii laga hadlayo external style sheet, way ka madax banaan tahay HTML-ka. Waxay leedahay qeyb gooniya oo loo yaqaano extension, waxay leedahay CSS ah. Markaan kusoo laabano inline style sheet, inline style sheetka waa simplest form, waa kan ugu fudud marka laga hadlayo CSS. Tusaale ahaan, haddaan mar tagno website-keena ama page-keena, refresh aan idhahdno, waxaa aragtaa subjectiga inuu yahay colorkiisa madow yahay. Markaa rabtay subjectiga inaad ku samaysid modification ama wax ka badashay markaa rabtid, waxaa adeegsanaysaa inline style sheet. Anigu adeegsana waxaa sameynaa only waxaa dul tegaynaa halkii ku qoran tahay subject, waa halkan h1. Tusaale ahaan only waxaa qoraysa, waxaa leedahay style is equal, laba quotation aa furaysaa, colorka nooca rabta waxaa leedahay color, waxaa leedahay laba dhibcood. Marka laga hadlayo marka colorka, marka waxaa la isticmaalaa colorka, waxaa u isticmaali kartaa wax la yaqaano hexadecimal numbers, wax la yidhahdo nambarada leeda hexadecimal ama lixleyda. Marka waxaa qori kartaa simply colorka magaciisa green camal aragtaa, green. Markaa tirahda marka only waxaa sameynaysaa waana kuu xiran tahay. Hadda aan fiirina marka website-keena wax iska bedela. Marka waa ujeeda halkan waxay noqotay colorkeeda color casaan ah. Marka laga hadlayo inline style sheetka, marka laga hadlayo waa oo lagu dhex qorayo tableka gudihiisa ee dhilay h1-ka ama headka gudihiisa ama bodyga gudihiisa. Aan tagna hadda meeshaan wax ka bedelnay, aan tagna xoogaa yar, aan wax kale kusii darno. Halkee waa halkan. Waxaan rabnaa backgroundiga sidoo kale inaa bedesho. Marka waa sida background slash color, laba dhibcood oo qori. Kadib waxaad gelinaysaa colorkaa rabtid, color nooca rabta noqdo, red tusaale ahaan. Okay, colorkiisa waxaan ka dhignaa marka color cagaar. Halka labada semicolon udhexeysana comma marka semicolon, colorkooda waa cagaar. Backgroundigana waxaan ka dhignaa color guduuda. Aan fiira marka, waa kan colorka ujeedaa marka waa cagaar, background wuxuu ka dhigay guduud xoogaa. Marka hadda tablekeeni waxba, pagekeeni waxba iska bedela marka sida hore ma aan sii galno hal marka. Waxaa ku samayn kartaa sidoo kale order listan dhammaantiis hal mar waa u wada qaban kartaa adoo sameynaysid UL-ka. Hadda inaad dul tagtaa tirahdid style intaan iisoo kobiyey halkan dhig. Marka waxaa rabaa marka order listahan dhan inuu isbedelo, sidiis listahan dhan inuu isbedelo, colorka noocaas noqdo. Aan fiirina marka, waa ujeedaa marka gebi ahaan buu isbedelay, wuxuu isku bedelay colorkii noocan ka dalbay. Markaas waxaa waaye marka adeegsanaysid inline style sheet.
Waxaa kuu soo haray marka adeegsanaysa waxa loo yaqaano embedded style sheet. Embedded style sheet waxaan dhiri waxaa lagu qoraa asiga halkan lagu qoraa, head sectionka lagu qoraa. Asiga sidoo kale wuxuu isticmaalaa waxaa loo yaqaano tag la yiraahdo style. Taggaas waxa waaye open iyo closed tag oo style yirahdo isticmaalaa. Let's aan hadda sameyn. Markaas waxaa leedahay style. Style markaad tiraahdo, waxaa qoraysaa meesha waxayna ka bedeshay rabto. Waxaa leedahay body ayaan rabaa. Calaamada furanaysa, enter leedahay. Maxaa rabtaa inaad ka bedesho? Waxaa leedahay backgroundigiisa waxaa rabaa background color. Background colorka waxaa rabtaa inaad ka dhigtid tusaalahan kale green. Green hadduu yahay, waxaan ka dhigaynaa yellow, jaale. Inta soo hartay calaamadana soo xir marka ka yari. Okay, waa inoo soo bixi ladaa marka xagaa xir waxaan ka tagnaa jirta markaas. Sorry, halkan waxaa ka maqan bas calaamadii laga xiray. Intan sidoo kale waxaa soo xirtaa stylekii soo xidhi marka style save garee marka. Okay, dul tag aan warwarbooday waa kana marka pagekiina ujeedaa. Marka waxaa ka dhignaa colorkiisa color ah jaalle. Hadda pageka sida hore maa marka halkaan oo ibla kasoo bilowday, saanuu soo maray, saanuu soo maray, hadda jaaqlaana maraysaa. Marka inuu colorkii noqdo color qurxoon ka dhigatid, nuuca rabtaa ka dhigatid pagekaada maraysaa. Saan kasii qurux badna insha Allahu tacaala waa ka dhigaynaa, waana kasii dhigi doonaa insha Allah. Halkaan marka la joogo marka oo laga hadlayo qaybtan bodyga iyo backgroundiga, markale waxaan uga hadli doonaa external style sheetka markaan gaarnaa si fiican uga hadli doonaa. Marka meesha marka halkaan intaa ka qori leed marka ii sheeg yellow inta aad u qori leed, waxaa jirta wax la yaqaano hexadecimal. Tusaale ahaan kale haddaa qortid calaamadda afar geeska 1, 2, 3, 4, 5, 6, colorkaas waa color ah madow. Waxaa kaloo jira marka color kale asina oo la yihahdo FFF 3 5 6 6 F. Haddaa qortid sidoo kale wuxuu noqonayaa color ah white. Kuwaas marka waxaa loo yaqaanaa hexadecimal number. Ayakan sidoo kale waxaa kuwa sida hore usoo sheegnay camal waa intaa ka baran karta waa la barta, waa sida symbolska ama characteristic camal. Intaa baroysana waxaa la sameeyaa research ayaa lagu sameeyaa, kadibna meel ayaa lagu keydsadaa. Tusaale ahaan haddaan fiirno hadda halkan waxaa ugu jiro colors tiro keliya oo hexadecimal ay ka dhana. Colorkaana midda aragtid kii kula qurxonaada ay web pagekaada ka dhigi kartaa. Marka tusaale ahaan hadda colorkaan aan ka dhignaa, bal sidoo kusoo baxaya bal aan eegno. Colorkaasaan ka dhiganaa pagekeena. Waxweyn maalin hal mar paste square save garee marka pagekeena fiir marka. Wow, color xoogaa jaalle oo indhaha qabnin oo jaalle caadi oo dilan waa. Marka sidaas waa samayn kartaa. Marka waxaa samayn kartaa inaad baxthi ku samaysid hexadecimalada jiro inta awoodid aa keentay marka. Okay, simple si kaloo la samayn karna waa jirtaa. Waxaad tigi kartaa Photoshopka inaad tagtid, waa iyadan waddo kaloo hexadecimal numberska lagu heli karo haddii waa isticmaashid ama ay kugu jirto Photoshop. Kadib iska soo qaado halkan viewda soo qaado ama shapeska colorada marka mid daarta dooro. Marka hadda tusaale kale waxaa rabaa colorkaas camal rabaa, halkan kasoo koobiyeysa marka hexadecimalkiisa halkaas uu ku yaala. Control C dheh, imaad meesha ku shaqeynaysay, Control V dheh. Hadda kici marka website-keena. Marka waa ujeedaa marka meelo badan sidoo kale waa ugu soo qaadan kartaa hexadecimalka, laakiin badanaa waxaa la isku dayaa tiro uun in adi maskaxdaada ku jirto aad kor ku qori karto, haddii xaajada imaato yaa kor ka qori karo. Okay, marka hadda wixii wax isku dhex yaacsan waaye, waxaan ka dhiganaa wax qurxoon aan ka dhiganaa. Marka waxaan sameynaa marka hadda qaybtan ugu sareyso waxaan ka dhiganaa color gooni ah, qaybtan waxaan ka dhiganaa color kalo gooni ah, sidoo kale hoosna waxaan ka dhigaynaa color gooni ah. Markaa rabtid marka inaad qaabkaas camal u dhaqmato, marka qaybtan hadda tusaalahan kale waxay ku tahay footerkaada waa qaybtan. Qaybta koowaadna tusaalahan waxaa kasoo qaada inay ku tahay Headerkaani kuu tahay, halkaana body kuu tahay. Waxaa sameynaysaa marka halkaana kuwan u adeegsan kartaa. Waxaa ka fudud laakiin inaa u adeegsato wax loo yaqaano external style sheet. External style sheetka marka iyada waxaa waaye, waxay leedahay iyada external sheet, halkan ku shaqeynaysid page cusubaa furmayso. Iyadoo sidoo kale waxay leedahay extensionka halkan oo HTML ka, iyada waxay leedahay .css. Iyada waxay ka kooban tahay styleka, wuxuu ka kooban yahay style, wuxuu ka kooban yahay in la sameeyo selector. Iyada marka waxay leedahay marka waxaa la yihahdo syntax. Syntax noocan u qormantay leedahay. Marka syntaxka maxaa waaye? Kow, body. Bodygan waxaa rabtaa ka dhigi kartaa waxaa loo yaqaanaa selector, halkaa rabtidna wax ka bedeshto oo kuu dooran. Kadib declaration property, waxaa bedeli rabtid, ma colorkaa bedeli rabtaa, ma fartaa bedeli rabtaa, declaration property leedahay halkan. Waxaa kaloo jira marka waxa la yihahdo declaration value. Propertygan maxaa inaa ka dhigta rabtaa, valuegiisu muxuu, qiimihiisu muxuu noqonaya? Blue, cagaar. Hadday fartan italic ma noqon mise bold? Hadduu height yahay ama width yahay, cabirkiisa meeqo waa? Okay, halaha marka waxa waaye syntax of CSS ee la yidhahdaa. Marka waa qaabka u qormato. Marka tan ku dabaqaynaa, marka waxaan sameynaynaa external style sheet. Okay, marka waxaa leedahay marka Control N ama new. Control N markaa tirahdo, marka waxaa ku sameynaysaa waxa la yihahdo, waxaa leedahay halka waa inaad kuwa soo samaystaa. Marka style sheet si aad u samaysatid, waa ID inaad usoo yeelataa. Waxyaabahan kale aan meelahan gelina waan ka bixinaynaa si waxaan usoo baqdaan ugu soo muuqdaan wax saxa. Okay, wixii meelahan aan ka bedelnay gebi ahaanba waa ka bixinaynaa. Marka bilowga aan ku laabanaynaa. Marka kan xir, pagekeeni sidiis hore ugu celi, caddaankaa hore garig. Marka waxaa adeegsanaysaa marka waxaa loo yaqaano selectors. Ilaan waxaa u baahan tahay selector u baahan tahay, selector adeegsanaysaa. Marka selectorka marka wuxuu noqdaa dhowr nooc. Selectorska marka wuxuu noqdaa marka ID selector iyo class selector. Mid kasta marka wuxuu leeyahay qaab gooni oo loo qoro leeyahay. Marka waa ID selector iyo class selector. Waxaan u sameynaa marka selector aan u samaysanaa. Tusaalahaan hadda qaybtan oo kale waxaa ka dhigtaa inay tahay paragraph wata b geli, waa qaybtii headerki ilaa xariiqintan hoose b kusoo xir. Isbedel weyn ma arkaysid, makana mana ka muuqanayo hadaa fiirsid. Halaan waxaa ka dhigay qeyb iswadata. Okay, bda marka waxaa u sameynaya marka waxa la yihahdo selector, meel aan kasoo galo selectorkii. Tusaale waxaa ka dhiganaa ID equal leedahay, waxaa qoraysaa magaciisa u bixi lahayd header. Tusaale fudud waaye. Intaad tegeysaa waxaa leedahay ase mar classka iyo ID waxay kula duwan. Classka wuxuu leeyahay calaamadda dhibicdaas, dhibic header waxaa soo qortay. Hadduu laakiin yahay ID, wuxuu leeyahay hash. Hadda markaa ninka ID aan soo sameynay, waxaan qaadanaynaa hash. Hash waxaa leedahay kadib haddaa ii kobiyeysan inaan qalada iska ilaasha waxaa sameeya. Marka magaca waa lasoo kobiyeystaa. Marka hadhow marka waa ku wareereysa hadday ku kobiyeysan, cilladda meesha ka jirtaa wey. Marka header calaamadan bishaasaa furaysaa. Kadib maxaa rabtaa inaad ka bedesho? Marka waxaa rabaa inaad ka bedelo background. Backgroundiga maxaa rabaa inuu noqdo? Waxaa rabaa backgroundigiisa inuu noqdo, Photoshopkaan kasoo qaadanaynaa. Marka waxaa rabnaa background noqdo colorkaas camal. Background waxaa rabaa inuu colorkaas noqdo. Calaamadda waxaa ku hormarinaysaa hashtagdana, semicolon. Colorkii farta kusoo qormayna laba dhibcood. Waxaa rabnaa inuu noqdo, tusaale ahaan oo kale, colorkii farta kusoo qormay waxaa rabaa colorkaas inuu noqdo oo dilin xoogaa madowgaas camal noqdo. Sana ii soo qaad. Saasuu dhig markaasina. Okay, semicolon dheh, kadib enter dheh, kadib calaamadda beriska soo xir. Marka save garee. Marka saad u jeegno markaas waxaa lagu save gareysa. Marka waxaa leedahay markaasi markaa inta joogtid oo kale waxaa waaye css1.css. Ase marka wuxuu leeyahay extension ka u socon waxaa waaye extension CSS, external style sheet. Enter dheh kadib. Okay, hadda marka ujeedaa marka colorka wuxuu isbedelaa. Marka hadda pagekeena tagno, wax isbedela ma ku dhacayo.
Ileen iskuma xirnaa. Marka waxaa la sameynaya marka waxa la yihahdo in laisku xiro CSS-kan iyo pageka HTML in laisku xiro. Markii laisku xirayo marka waxaa la adeegsadaa waxa la yihahdo linking element. Link element oo isku xiraya labada xabo ayaa la adeegsadaa. Marka si taas u dhacda, marka waxaa sameynaysaa, waxaad dul tegeysaa headka ku dushiisa, waxaa qoreysaa linkigan la iskula xiro, link rel equal waa style sheet aa leedahay. Marka waa style sheet, kadib href keen kugu xiraa, magacaana soo qaadanaysaa. Marka waxaa waaye css1.css, kadibna calaamada xiraysaa, save na waa leedahay. Waa kaasaa. Marka hadda waxaa ujeedaa backgroundiga fartin laga dhigay baseli, intan laga dhigay color ah, colorkan dooran. Marka haddana waxaan kaloo sameynaa marka footerka qaybta hoose asna waxaa ka dhiganaa color gooni ah, intaa kalena color kalan ka dhiganaa. Marka si taas u dhacda, marka waxaa sameynaa marka sidoo kale halkan asna qaybta ugu hooseysa waxaa gelinaysaa, oo halkaana waxaa gelinaysaa, ii sheegay, waxa loo yaqaano paragraph ama p aa leedahay. ID-ga magaca u baxsanaysa waxaa leedahay ID ama class adeegsanaya, maadaama kii hore ID adeegsanay. Class equal classka magaciisa waxaa leedahay footer, iska soo xir marka slash b, kan dul tag, enter dheh, dash footer. Intaan iisoo kobiyey, waxaan ka bedelaa, laakiin iisoo kobiyey background. Haddana halkaan waxaan kasoo qaadanaya wax ii diyaarsan, waadka ugu diyaarsan kasoo qaadanaya. Waxaan diyaarshay markaa semesterkii labaad ee jaamacadda markaa ayaa diyaarshay. Okay, kal waxaa isoo qaadaa kala noocan oo kale ah. Halkaan imaad, colorkii backgroundga bixi. Marka background bedel. Halkaan waxaa ka dhigtaa simply color loo yaqaano black ama 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, oo ugu horeyso calaamadda hash. Waxaa ku dhima online inaad soo xirtid calaamadii kale. Okay, aa save gareys. Hadda fiir marka qaybtan kale. Marka waxaa naga qaldan, waxaa adeegsanaa naga qaldan waxaa weeye halkan waxaan ka dhignay class, waxaan ka dhignay sheegay ID dhibic ka dhig, waa class waxaan. Okay, let's fiira marka waa kana. Marka colorkii jaalaha waa qaadatay, colorkii madowgana waa qaatay. Marka inta kusoo hadhay marka oo bodyga marka waxaa ka dhigi kartaa marka waxaa rabtid, waxaa leedahay body background colorkiisa soo koobiyey, wada f ka dhig ama caddaan oo kaa noqonaya. Waxaa ku bedelataa oo kale color noocan ka dhigaasana, soo koobiyeysa colorkaas, halkaan dhiga markaasna xir qoyska soo xir, save gareysa markaasna. Okay, bodyga dhan waa kana. Marka kor waxaa ka dhignaa jaalle, cagaar, hoosna body waa kaasa. Waxaa marka waxaa loo yaqaanaa style sheet. Hadda style sheetkeena marka websitekeeni sidii hore oo ahay wax badan ayuu ka bedelaan dhihi karnaa. Marka wuxuu u yeelay saameyn badan ayuu yeelay. Marka waxaa kamid inuu qurqurxis u yeelay. Waxaan iyo waxyaaba badan oo adeegsan doona gadaalan ku arki doono. Waxaa lagu sameeya wax loo yaqaano style sheet. Cashirkan markaa ugu hadlaynay style sheet ama CSS halaan ku. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.